Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc oo malaha hablo badan bay u faa'iideyn doontaa iyo aabayaal badan. Waxaan isweydiiyaa dumarka Soomaaliyeed ama Carabta, waayo baad caruurtaada ka adkaan kari weydaa? Anigu marka waxaan u hayaa fikrad. Horta eeg, way fiican tahay labada aabbo inay caruurtooda ka warhayaan, ma garateen? Walaakiin waa inaad sheekada in yaroo caqli ula gashid. Ya haddaad dareentid inay xaaskaagu aanay caruurta ku fiicneen, adigu bar. Haddaad dareentid inuu ninkaagu aana caruurta ku fiicneen, adigu bar. Walaakiin waxaan la hadlayaa aabbayaasha iyo hooyayaasha shakhsiyadoodu ii furfuran tahay, ma fahanteen? U fiirsada markasta xidhiirkaad la leedahay aabbaha iyo hooyada. Hadday xidhiirku aabbaha iyo hooyada la fiican tahay labadaba, then caruurtiina sibaad u korinaysaan. Anu waxaan doonayaa hablaha xataa doonaya inay guursadaan, guursada qof labadaba xidhiir wacan la leh. Iminka anaka hablaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeed xidhiirka ayay aada ula leeyihiin hooyada. Faragga Soomaaliyeed waxaan doonaya weydiiyo, maadaama noloshaadu adiga ay aad aanay u fiicneen adiga iyo aabbaha, xidhiirka adiga iyo aabbaha, then guriga waa inaad joogtid oo aad xidhiirka caruurtaada aad la korisid, casha markay weynaadaan yaanad ka noqonin qof gariib ah, qof aanay garanayn. Qof hadduu joogo iyo haddaanu joogin same ay tahay. Taas bal horta ka fikira. Mushkiladda dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed heysata waxa weeyaan, awalan, aqoontii baana jirin. Inay ayagu isfahmaan ma jirto, inay ayagu gartaan inay waxba sheekada ka siiya ma jirto. Uma soo jeedaana, ma doonayaana. Waxay u arkaan adigu kori, khalaas, sheekada way dhamaatay. Ninku hadduu guriga joogona oo caruurtiisa care gareeyo, waxay u aragtaa inantu wow, yeah, big thing bay u aragtaa. Macana waa shay dabiici, isagaa dhalay, waa aabahood, waa caadi inuu la baxo, waa caadi inuu lasoo adeego, waa caadi inuu la ciyaaro, waa caadi, waxaasoo dhan waa caadi, ma garateen? Laakiin adigu maad u baran gurigaaga, that's why baad wow u aragtaa oo aad la yaaban tahay aad. Mushkiladda kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan inay dumarka Soomaaliyeed ya raggooda ku dhibaan caruurta. Caruurta faham, caruurta keen, qaad, maanay caruurtaadii ahayn. Waxay aragtaa dagaal, waxay aragtaa dhibaato, waxay aragtaa waxyaaba badan. Okay, ninkan aad gursatay, aad caruur ka dhashay, sibaa loola hadlaa, ma garateen? Si saaxiibka maaha mid dibadda aad ka heshay, ma garatay? Waa ninkaagii, xaq buu kugu leeyahay inaad si fiican u hadashid, xataa hadduu kaa xanaajiyo, ma garateen? Xaq baad isku leedihiin labadiinuba inaad si degan oo isla hadashaan. Waxyaaba badan ninkaagu ma sameeyo, waayo ma isweydiisay? Maybe because hadalkaaga adag, maybe because dariiqada ula hadlaysid baa xun, isaguna wuu ku cinaadayaa, uu kusii xumeynayaana. Fa ka fikir hadalkaaga iyo actionkaaga. Adiga keliya maaha, isaga xataa inuu ka fikira waayeen, laakiin ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Easy baa ninka loo soo jiitaa. Caruurtaada markuu ninkaagu shaqeynayo, adigu horta bal waxyaaba badan baro, ya waxyaaba badan baro cashan caruurtaada u gudbisid iyo ninkaagana aada u gudbisid. Walaakiin haddaanad adigu aqoon u lahayn, majority Soomaalidana waxaa isguursada labo aana aqoon u lahayn. Majority of Soomaalida, maca alasaf, intaanay isguursan kama hadlaan waxyaabaha. Waxay ku mashquulayaanuun aan ku guursado, waan ku jecel yahay, waan kaa helay, waan ku doonayaa, waa bla bla bla. Markay isguursadaan, ay guriga sharaxaan, ay kharash badan ka baxo, dee wax kasta ay sameeyaan, bay isku soo harayaan. Dabeetana saasaa guurku. Haddaad jacaylkii mee waxani waxaan u xiisay singlenimadaydii baan u xiisay. Iskaabulaan doonayaa inaan kusoo noqdo.
Inaan single ahaado. Ninkii uu maqan yahay, shaqada ku jiraa, inantan ma baranayso guurku siduu yahay, wuxuu yahay ma garanayso. Iyadoo saa ku jirta, wub, waxay noqotayba xaamil. 9-kii biloodna xaamil baan ahay, xaamil baan ahay, xaamil baan ahay, alaabtii iisoo iibiya xamilka waa soo iibi, soo iibi, soo iibi, soo iibi, soo iibi. Okay, baby gu dhashay. Walaashay meeday? Hooyaday meeday? Anigu ma kari karo, depression baa i hayaa. Fahmaysaa? Babygii 3 bilood buu noqday, weli ma garanayso. Babygii wuxuu noqday 6 bilood, weli ma garanayso. Ninkeeday ku leedahay, ninkeeda mar in badan la ciyaara babyga, isagu aad buu u jecel yahay. Okay, adigana? Anyways, I hope inaad fahanteen messagekii. Waxyaaba badan baan wallahi doonaya ka hadla, laakiin waqtiga ma haye, ma garateen. Laakiin in yar in yar baan soo tuurayaa. Haddaad ka hasheen, share gareeya asxaabtiina, walaalihiina, comment gareeya. Talooyin kasta diyaar baan u ahay. Ya fikirkiina soo dhiga. Muhiimadda waxaa inaad garataan inay bulshadu tahay rag iyo dumar. Labadeennu waa inaan isla shaqeyno cashaan balanceka ummadeena Soomaaliyeed ha hagaagto, shacabka Soomaaliya ha hagaago, rag iyo dumar ha isfahmaan. Aad baan i jecel yahay. Maca asalaama.